Awdal Statena, sidaan kuu sheegay, taariikhdeeda meella kagama jirto, meella kagama mid noqonin. Shikigaasina inuu yimaadaba ma aha.
Awdal State maxaad ka aaminsan?
Anigu Cabdiraxmaan ahaan, meelan Awdal State ku taageeray iyo meelan Awdal State kaga mid noqday inta aan noolaa, intaan siyaasadda ku jiray, recordka kuma jirto. Horta recordka kuma jirto, it does not exist. Qofka haddayna recordkiisaba ku jirinna, maxaad ka aaminsan tahay? Su-aashaasi inay habboon tahay ilama ah, waayo qodac oo xildhibaanaan ogahay haddaan idhaahdo imika midnimada Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay bay noqonaysaa, macna ma samaynayso, waayo dee recordkaaga iyo taariikhdaada laga ogaan lahaa. Marka anigu meel aan wax aan Somaliland ka baxsan aan kaga hadlay ma jirto. Weligiiba Somaliland community baan asaasi jiray, intaan joogana ka shaqayn jiray baan ahaa. Somalilandnimada cid baa kaaga weyn ismali. Magacayga actually markaan meelaha joogo waaba laygu raaciyaaba Cabdiraxmaankii Somaal, Cabdiraxmaan Somalilander baaba la ii yaqaanayba. Marka horta Awdal State meel anigu kuma taageerin, meella kuma support garayn, organizationkana kama mid noqonin. Markaa dee ha abuurina in qofku hadduu ree Awdal yahay inuu shiki lagaga qabo Somalilandnimadiisa ka baxta. Waa Somalilander baan nahay. Halkanna waxaan u imiday inaan waxaa intaa Somaliland aan raadinayna kii keenayay inaan noqdo, Ilaahayna ka dhigo. Haddii aanan islahayn waxbaad halkan ka qabanaysaa, ma soo doonteen. Baahi gaara iyo nolol gaara oon usoo doontayna ma jirin. Waxaan aaminsanahay nolosha saddexdii qaybood ee qofka bini aadamku dhamaysanayo: maraad korayso, maraad wax baranayso, maraad reer dhisayso, maraad shaqaysanayso. Quarterka saddexaad ummadaadiyo meeshaad ka timidaa saameyn lagaga taga. Saameyn in halkan nagaga tagaan doonaya. Energyga igu hadhay iyo awoodda igu hadhayna inaan intan iskugu keenaan rabaa. Ilaahayna waan la kaashanaya. Taasi waa taa. Awdal Statena, sidaan kuu sheegay, taariikhdeeda meella kagama jirto, meella kagama mid noqonin. Shikigaasina inuu yimaadaba ma aha, inaan inagu create garaynana ma aha. Maanta intii soo dhan haynaa inaan hayno issuegaasi fadlan u dhammaaday. Waad mahadsan tahay.